Xildhibaan Axmed Diriye Nacnac waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, isla markaasina maanta waa xubnaha mas-uuliyiinta ee daawanaya ciyaarta u dhaxaysa Daad Madheedh iyo Hawd. Xildhibaan, ku soo dhowo Horn Cable TV.
Ayagaan ku dhowo, waad mahadsan tahay. Ciyaar wanaagsan baa ka socotaa, maasha Allah. Labada ciyaartooba waa iska Hawd, laakiin waa wanaagsan yihiin saaxiibkay.
Ciyaartu maanta aad bay u xamaasad badan tahay. Aduu yaa taageero u tahay? Ma gobolkaad ka soo jeedaa taageeraysaa mise ciyaaryahanada kale?
Waxaan taageeraya gobolkan ka soo jeedo. Markaa nin baan isku dhaarsanay, nin muhiman wadaadkii ayaan isku dhaarsanayn, xildhibaankii kale waabayaan isku markaa muhiman. Waan ka xumahay. Waxaan doonayaa ninkoo qoslina inaan ka badin, inaan tusno. Waa kaa, waa gool, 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 insha Allah.
Ciyaartu haafkii horey maraysaa, aad bay u kulushahay. Ka warran dareenkaaga, maxaa is leedahay?
Dareenkayga waxaan see ciyaartoodta waa barbaro, labada ciyaartooyba si wanaagsan ma ciyaarayaan, laakiin guusha waxa uu dambeyn qaadan doono waan wadaa Hawd.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan daawanayno ciyaaro aad u qurux badan oo maanta ka dhacaysa Hargeysa Stadium, oo ay wada ciyaarayaan labada kooxood ee Daad Madheedh iyo Hawd. Runtii ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo xamaasad leh ayaa socoto oo aanu daawanaynaa. Haafkii labaad baa socda, ciyaartu weli 0-0 bay maraysaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in labada kooxoodba si ilbaxnimo leh ay u ciyaarayaan. Xamaasad baa jirta, xamaasadduna ciyaartay ka mid tahay. Anuu taageerayaasha kooxda Hawd baan ka tirsanahay. Inaynu guulaysanana waa rajaynaynaa. Hadday guushina raaci weydana, kooxda kale guushu raacdo waa u hanaynaynaa haddii Ilahay insha Allah. Taageerayaashu sida fiican ee dabtaley garoonka u joogaanna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Kubad la ciyaaratii ugu xamaasa badnayd, labada kooxood ee Hawd iyo Daad Madheedh waxay soo bandhigeen ciyaar wanaagsan. Waxay u ciyaarayaan si sharaf leh oo xamaasad leh oo xaraga leh oo xirfad ay ku dheehan tahay. Taageerayaashuna waxay runtii samaynayaan ay muujinayaanuun inay kala taageeraan labadooda xul ay kala taageersan yihiin. Wax dhibina ma jirto. Garoonkuna si fiican buu runtii u camiran yahay. Wuxuun baan u arkaa uun cid kastoo warwar ka muujisa ciyaartan inay nabadgelya ka dhacaysaa inay iyagu jawiga abuurayeen. Labada kooxoodna waxaan u rajaynayaa kooxdayda aan taageersanahay ee Daad Madheedh inay guulaysan doonto. Koox kastoo guulaysatana waanu hambalyaynaynaa, haddii lalaga guulaystana oo Hawd naga guulaysatana waanu hambalyaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa TV-ga Horn Cable TV. Mar labaad waxaa farxada ah maanta inaan ka soo qayb galeen ciyaartan labada gobol ee Hawd iyo Daad Madheedh oo runtii marxaladdii semifinalka ciyaaraya. Runtii waxay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u qurux badan. Waxaan kula talinayaa wasaaradda iyo waxa weeye howlwadeennada ciyaaruhuba in waxa weeye ciyaaruhu sidaa laynoogu sii wado, laynoogu joogteeyo. Taageerayaashuna wada aragtaan sida quruxda badan ee abaabulan ay waxa weeye gobolladooda u kala taageerayaan, iyagana waynuu hambalyaynaynaa.